Hay'adaha wartabiyaasha aan xuduudda lahayn ee RSF ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay in 20kii sane ee ugu dambeeyay daafaha caalamka lagu dilay ku dhawaad 1700 oo suxufiyiin ah. Tan ayaa isku celcelis ahaan sanadkiiba u dhigantaa in ka badan 20 wariye oo laga takhalusay. Waxaa ugu darnayd 2003 ilaa 2022, sida laga soo xigtay hay'addan oo uu fadhigeedu yahay caasimadda Faransiiska ee Paris, oo u ololeysa xuquuqda warfidyeenada. Xoghayaha guud ee RSF Christophe ayaa sheegay in suxufiyiintan la dilay iyagoo xog ururinaya, xaqiiqdana raadinaya si ay dadka ula wadaagaan. Warbixintan ayaa kusoo beegmaysa 7 bilood kadib markii Shireen Abu Akleh oo 25 sano u shaqeynaysay warbaahinta caalamiga ee Al Jazeera ay ciidamada Israa'iil ku dileen dhanka galbeed ee dalka Falastiin. 12 ka mid ah wariyaasha warbaahinta Al Jazeera ayaa ku naf waayay furimaha hore ee dagaalka. Wadamada Iraaq iyo Syria ayaa lagu sheegay dalalka ugu khatarta badan ee uu wariyaha ka howlgalo. Marka la isku geeyo labadan wadan, waxaa 20kii sano ee ugu dambeeyay lagu dilay 578 oo wariyaal ah. Tani ayaa ka badan saddex meelood hal meel tirada dilalka wariyaasha ee laga diiwaangeliyay dunida, sida laga soo xigtay hay'adda RSF. Waxaa soo raaca Mexico oo lagu dilay 125 wariyaal ah, Philippines 107, Bakistaan 93, Afghanistan 81 iyo Soomaaliya 78. Warbaahinta waxaa ku xusan in 80% ee dilalka wariyaasha inay ka badan yihiin 15 waddan. Sanadaha ugu madoobaa taariikhda wariyaasha ee hay'addu ku sheegtay 2012 iyo 2013 oo uu aad u xoogganaa dagaalka Syria. Labadan sano waxaa la dilay 144 iyo 142 suxufiyiin ah. Dhimashada wariyaasha ayaa mar kale sare u kacay sanadkan 2022. Sanadkan sii dhammaanaya waxaa iyagoo howlo shaqo ku guda jira la dilay 58 wariyaal ah marka loo barbardhigo sanadkii hore oo ay tiradu ahayd 51.